الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba ood adduunka joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan waxaan ugu talagalay sanadkan cusub ee 2018-ka iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahayd qorshihii aad la imaan lahayd. Marka saad u jeedid, sanadki waxaa la yidhahdaa videogan 2018-ka iyo qorshahaagi, yani waxaa waaye 2018 plans. Maxaa plan ah ama qorshe ah oo yacni kugu degsan sanadkan cusub ee Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu watacaala? Maxaad samayn kartaa ama maxaa rabtaa inaad samaysay sanadkan? Marka ciwaan kale uu leeyahay videogan waxaa waaye in aad yani gadaal fiirisid, look back, sanadkii 2017kii ama 2017-kii maxaa kuu qabsoomay nafsadaada, maxaa kuu qabsoomay xagga horumarkeeda, iyo sidii aad hore ugu socon lahayd sanadkan, yani waxaa waaye 2018-ka, haddii Allaha awoodda lihid uu ku siiyo caafimaad iyo waqti hadduu ku siiyo. Marka waxaa weye waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo laba qorsho ama laba shay oo aad xoogga saari kartid sanadkan 2018-ka. Labadaas shay oo aad nafsadaada aada ugu horumarin kartid, wax badanna aad ku qabsan kartid. Yani waxaa waaye sanadkan 2017-ka wax badan ayaan anigu ka faa'iiday. Marka waxyaalahaas dhahaaya, haddii dadku ay sameeyaan sanadkan 2018-ka ee khibradeeda iyo aqoonteeda iyo xirfadeeda, wax badan ayay nafsadooda ku kordhin karaan. Weliba dad gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Waxaa lagu tilmaamaa bulshada Soomaaliyeed 65% ilaa 70% bulshada in ay yihiin dhalinyaro. Marka dhalinyarada hadday xoogga saaraan labadan qorshe, yani waxa waye laba qorshe, waxa weye Ilaahay mar walba uuna siiyo, laakiin aan aada u dayacno wey. Marka labadan qorshe haddaa xoogga saartid, waxaa aaminsanahay wax badan in aad iskaga arki doontid horumarka nafsadaada sanadkan 2018-ka. Waayahay, wax badan waxaad aragtay sanadkan waxaan kasoo sheekeynay cajaladihii ahaa nutritionka iyo dietka ama caafimaadka cuntada iyo caafimaadka iyo nafaqada sida iskugu xiran yihiin. Marka aniga inta aan soo arkay sanadkan, dad badan oo waxaa jira ka sheeganaya xagga caafimaadkooda oo raba in ay isbeddel ay ku sameeyaan, Ilaahayna u fududeeyo. Marka yani waana muhiim. Rasuul sal Allahu alay slam waxa uu leeyahay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq." Yani laba nimco Ilaahay subxaana watacala dadka siiyey, dadka badanaa way ku kalsoon yihiin oo waxba kama oga, waxa waaye si sahlan ayay u qaataan. Marka caafimaadka ayaa ka mid ah nimcooyinkaas. Marka xagga caafimaadkaaga waxaan rabaa tallaabooyinkan soo socda in aad qaadid si aad u noqotid qof yani waxa waaye wax soo saar leh, qof saameyn ku leh nafsadiisa iyo dadka kale, qof wax qabsan kara, qof energy leh oo tamar leh oo yani wuxuu rabo markaas uu samaysan karo. Si aad u noqotid, waxa waye tallaabooyinkan soo socda ee ku saabsan xagga caafimaadka xoogga saar sanadkan 2018-ka. Waayahay, tallaabada koowaad maxaa waaye? Eat well. Waxaad noqotaa qof cunto fiican oo caafimaad leh oo mataqaana miisaaman yani cuna noqo. Iska ilaali sonkorta iyo saliidda iyo cusbada iyo subaga iyo waxyaalaha faraha badan ee dadkeenu aada u cunaan iyo burka cad, iska ilaali. Marka waxaad cuntaa cunto nafaqa leh, cunto waxa waaye vitamin leh, cunto macdan leh cun. Marka tan koowaad waxaa waaye waxaad noqotaa qof si fiican wax u cuna oo yani waxa weye waqti loogu talagalay cunaaya, sida loogu talagalana u cunaayo. Tan labaad waxaa waaye waxaad ku dadaashaa jimicsiga, exercise. Exercise waxaan ka wadaa, yani waxaa waa socon kartaa, waa lugeyn kartaa, qasab maha inaad gymka aadid, laakiin waxaad noqotaa qof active oo aan meel fadhin oo yani waxa waaye caafimaadkiisa wax ka qabta noqo hadduu Alla idmo. Marka qorshe tallaabada labaad oo xagga caafimaadkaaga, waxaad noqotaa qof exercise sameeya. Tan saddexaad waxaa waaye si fiican u seexo, si fiican u seexo. Hurdada badanaa dadkeenu hurdo fiican ma helaan. Waxaa loogu talagalay qofka caadiga ah, dad qofka weyn waxaa loogu talagalay 8 saac ugu yaraan ilaa 6 saac in uu helo oo hurdo ah. Marka badanaa dadkeenu waxay helaan 5 saac ama 4 saac. Waxaad arkaysaa qof habeenkii late seexanayo, subaxiina waxaa waaye early kacaya. Marka waa laga fiican waxaas. Habeenkii hurdo fiican seexo. Cishaha markaad tukatidba, sida sunnada Nabiga sal alla alay slam ay ahaydba, yani waxaa waaye markiiba seexo oo markii waxaad noqotaa qof sariirtiisa aada. Marka hurdada wax badan baa laga helaa xagga caafimaadka. Weliba adduunka maanta aan ku noolnahay dadku mashquulkooda aada u badan. Marka markii la waayo hurdo fiican heli waayeenna, xanuuno badan ba ayaa ku yimaaday. Marka hurdo fiican heshid muhiim waaye. Waxaad ku darsataa tallaabooyinka, waxaad ku darsataa xagga caafimaadka aad rabtid in aad ka gaartid sanadkan 2018. Tan afraad waxaa waaye Ilaahay weydiiso mar walba inuu caafimaad fiican uu ku siiyo.
Caafimaadka haysatid waxa waaye uu kaasii fiicnaysiiyo, kan hadda haysatid uu kugu kordhiyo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, sababta caafimaadka guaranteed ma aha. Waad haysataa haddartaan, laakiin you don't know waxa dhici doona berito ama caawa ama saadaba waxa dhici doona, yacni ma garanayso. Marka mar walba qof muslim haddii aad tahay oo yani waxa waaye inaad ku dadaashid ducada waa muhiim waay. Tan shanaad, intaan hadda aan soo sheegnay haddii aad joogtaysid ood mar walba aad samaysid, isbuuc walba aad adiga yani isxisaabisid, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibuu, yani maxaad samaysay isbuucan xagga caafimaadkaaga ah, waxyaalaha xunxun oo dhan aad iska dhaaftid, yani cunto fiican aad cuntid, jimicsi fiican aad samaysatid, yani hurdo fiican aad heshid, Ilaahay aad ducaysatid oo mataqaana aad barisid, intaana aad ku dadaashid, waxaan aaminsanahay anigu insha Allahu tacaala isbedel weyn inaad ku samayn kartid qorshahaaga xagga caafimaadka. Waad og tahay caafimaad la-aan waxba ma qabsan kartid mana samayn kartid. Marka intaan waa in aan ugu talagalo anigu aan arkay dadku badana ay ka sheegtaan, xalkeedana aan isleeyahay sida tan waay. Qorshaha labaad oo aad samayn kartid sanadka 2018-ka, waxaad noqon kartaa qof waxbarta, waxbartay aad noqon kartaa, qof xirfad fiican helay aad noqon kartaa, qof waxa weeye yacni nafsadiisa bedelay oo xagga fikradiisii bedelay oo caqliyadiisii bedelay oo waxa waaye yacni dhibaatooyinka jira mushkilad u hela ayaad noqon kartaa. Sidaas waxaad ku noqon kartaa in aad xagga waxbarashadaadii aad sare u qaadid oo aad mataqaanaa aad kobcisid sida loo baahan yahay. Marka waxaad samayn kartaa, waxaad noqotaa buwaag badan akhri sanadkan. Yani average personka waxaa lagu tilmaamaa adduunka maanta aan ku noolnahay buuggii sanadkii oo dhan laba buug inuu akhriyo, laakiin dadka caadiga wadamadan hormaray waxaa lagu tilmaamaa qofka average ahaan 24 buug, 25 buug ilaa 30 buug inay akhriyaan sanadkii. Marka buwaagta akhri oo keliya ha noqonin yani waxa waaye qof inta iskuul aaday ama iskuulkii dhameeyey oo buwaagta iska tuuray, laakiin buwaagta diiniga akhri, kuwa maadiga akhri, meel walbaad wax ka heli kartid oo macluumaad aad ka heli kartid, cilmi aad ka heli kartid inaad akhrisid baa loo baahan yahay. Marka inaad buwaagta akhrisid ku dadaal. Buwaagta waxaa lagu qoray, yani waxaa qoray dad khibrad badan leh, waxay kasoo sheekeynayaan ama waxay yaqaaneen ayaa qoray. Marka macluumaad badan ama cilmi badan baad saas ku heli kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa, yacni maanta internetka meel walbuu yaalaa, YouTube-ka intaasoo cajalado waxaa ka buuxa aqoon iyo cilmi iyo mataqaanaa wax walba ka hadlaya. Marka waxaad daawataa cajaladaha badanaa ka hadlaya waxaad rabtid markaas inaad baratid, daawo. Marka yani wax badan ayaad isku arkaysaa, yani marka cajaladaha daawatid wax badan ayaad arki doontaa. Marka sidoo kale cajaladaha markaad daawanaysid, yani buug iyo qalin soo qaad, sida adoo galaas ku jiro oo kale, wixii aad ka markaas yani aad ka baratay oo cusub qoro. Wax badan aad isku arki doontaa oo markaas waxa aad ka faa'iiday xagga hore nafsadaadana aad ku horumarisay. Marka xagga waxbarashadana taasna waa mid kale oo aad samayn kartid. Qorshaha saddexaad aad samayn kartid sanadkan waxaa waaye inaad baratid xirfado cusub oo markaas hore aadan u aqoonin inaad baratid. Isku day haddii aad field ka mid ah waxyaalaha taqaan si fiican u taqaana, another field aad oo markaas waxa waye adduun maanta waxaa lagu tilmaamaa adduun yani qofka loo baahan yahay culum cilmi badan inuu leeyahay. Hal cilmi keliya haddaad leedahay, waxaa laga yaabaa shaqo fiican aada helin, waxaa laga yaabaa yani waxa waaye competitive inaadan ahayn oo dad kale aadan la tartami karin. Marka aqoon badan haddaad leedahay, dad badan aad la tartami kartaa, meelo fursado badan baad heli kartaa, meelo badan baad geli kartaa. Weliba dadka dhalinyarada ah aad ayaan kula talinaya hawsha tan. Yani sidoo kalena cilmi cusub inaad raadsatid waa muhiim waaye, yani xagga diinta iyo xagga maadigaba mar walba isku day inaad noqotid qof wax badan korsanaayo, kordhisanaayo, qof wax badan helaayo, qof wax badan raadsanayo noqo, isku day. Yani tan ugu dambeeya waxaa waaye waxaad barataa saaxiibo adiga aqoon iyo cilmi aad ka korsanaysid. Marka saaxiibka aad yeelanaysid sanadka 2018-ka ha noqdo saaxiibka 10 jeer adiga kaa sarreeya. Saaxiib kaa hooseeya looma baahna, saaxiib adiga aad isku mid tihiinna looma baahna. Saaxiibku waa inuu noqdaa saaxiib wax badan adiga kuu kordhin karo oo waxaad rabtid aad ka heli kartid. Marka waxaan isleeyahay waxaa waaye tanna waa mid weyn oo loo baahan yahay dhalinyarada inay sameeyaan. Qorshaha waxaa waaye halkan waxaan rabaa waxa inaan ku sheego. Aniga qorshaha aan idiin hayo sanadkan waa laba qorshe: in aan cajiladihii ka hadli jiray nutritionka iyo dietka ama cuntadii caafimaadka in aan sii kordhiyo hadduu Alla idmo, oo aan kusoo bandhigo sanadkan iyagoo si fiican loo tifatiray, iyagoo cilmi baaris badan la geliyey, iyagoo waqti badan aan geliyey, iyagoo ma garanaysa yani study badan, daraasaad badan lagu sameeyey inaan idiin soo bandhigo, number one. Number two-na waxaa waaye in aan bilaabo cajalado cusub oo ka hadlaya waxbarashada. Takhasuskayga aniga waa waxbarashada, educationka, laakiin badanaa kama hadli. Kan ayaan jeclaystay marka hore inaan ku bilaabo, laakiin kanna yani waxa waa waxyaalaha Loo baahan yahay maanta inay dadkanu bartaan xagga educationka iyo waxyaalaha mawduucyada muhiimka u ah, yani qofka inuu maanta adduunka lagu nool yahay uu xoogga saaro ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka qorshaha, insha Allahu tacaala, haddii aad qof dhalinyaro ah tahay oo youth ah, labadan qorshe haddii aad xoogga saartay sanadka 2018-ka, adigoon isku badinin qorshayaasha, wax badan ayaan aaminsanahay in aad nafsadaada kusoo kordhin kartid haddii Allah awoodda lahayd uu idmo. Anna insha Allah waxaa noo qorshe ah in aan cajaladaha waxtarka leh, yani waxa dadka saameynta ku leh, in aan sii badiyo. Sanadkii soo dhaafay waxaan bilaabay cajaladahay bishii 12aad 25-keedii 2016-kii. Sanad baan waday. Marka sanadkaas dad badan ayay gaareen cajaladihii aan sameynayay, dad badan ayay sameeyeen, dad badan ayay wax u tareen, dad badan ayaan bartay oo dadweynaha jooga. Marka alxamdulilah, waxa waa Ilaahayna waafajiyey. Markii hore aan bilaabay isma dhehaynin wax badan ayay bedeli karaan ama saameyn karaan, laakiin maanta waxaan igu kaliftay arrinkaas sababtoo ah waxa waaya baahida jirta iyo dadkii aan bartay iyo waxyaalihii aan arkay. Marka waxaan jeclaa sanadkan 2018-kana in uu noqdo yani sanad kasii fiican sanadkii lasoo dhaafay, hadduu Allah awoodda lahi idmo. Marka insha Allah intaas ayaan jeclaa inaan idinkaga tago. Intaan isku arki doona cajiladan cajalada ku xigta ama casharkan cashar ku xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.